Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii saddexaad ee seasonkii inoo socday. Muuqaalka like saar, waa canshuur keliya kugu leeyahay. Sidoo kale channel kusoo bir haddii aadan weli kusoo birin. Waxaa saaranaya wadadii aa ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Anigana waxaa la yaabana idinka sababta aa ku haysataan TikTokgeyga, maxaa yeelay halkaas xitaa update ayaa ka ah. Waxaan rabaa inaa igu soo booqataan, Mohas Official ayaana iigu qoran. Dhammaantiinan waa idin sugi doonaa. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Mira ugu dambeyntii saaxiibteeda Jiyan waa ay ka tagaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna ayadu waxay iska nadiifinaysaa alaabtii ay isticmaaleen ayada iyo saaxiibteeda. Wixii aato Mira ugu dambeyntii waxay dib ay ugu soo laabanaysaa ciyaarta macmalka ee VR-ka. Xilligaasina ayaga jaamacadda ayay joogeen, xiisadda ayayna qaadanayeen. Mirana Yunho ayay u soo dhawaanaysaa, waxayna ku fadhiisanaysaa kursiga uu Yunho uu ku fadhiyey, ma ahe kursigii ku dheganaay, ayadoona bilowday inay samayso ficilo aad ula yaab badan. Midaasina ayada waxay u samaynaysaa Yunho si ay ugu soo dhawaato, laakiin isaga waxyaabaha ay samaynayso damba kama galayso. In badan oo Yunho oo iska indhatirayn, ugu dambeyntii waxa ay samaynaysaa timaheeda inay wejiga ay ka marmarsiiso. Yunhona isaga markii uu maskaxdiisa uu ka shaqaysayey, waxa uu caddaatay ayada inay waalan tahay. Wuxuuna ku dhahayaa, fasalka inta aa ku jirto waxa ugu wanaagsan ee aad samayn karto waxa uu yahay inaad si degan aa u fadhiisato, weliba adigoo dhegaysanayo cashirka sharaxaadiisa. Intaas wixii ka dambeeyna Mary ayada si degan ayay u fadhiisanaysaa. Hase haatee markii ay kasoo baxaan xiisadda waa ay soo dabaraacaysaa. Ayadan weli ma aysan quusanin oo intan oo dhan waxay u sameynaysay inay usoo dhawaato Yunho. Hase haatee midaas weli waxay u muuqatay ayada inaysan u suuragalin. Ugu dambeyntiina waxay iskugu imaanayaan garoonka ciyaarta. Yunho ayaana Mira wuxuu ku dhahayaa, adigu ma u baahan tahay mar kale inaan ciyaarno? Xilligaasina garoon keliya labadooda ayaa joogeen. Ayadan islamarkii midaas waa ay ka aqbalaysaa, laakiin Yunho wuxuu ogaanayaa ayada inaysan garanaynin dharka sida loo xirto. Intaas wixii ka dambeeyey Yunho ayaa usoo dhawaanayo, wuxuuna ka caawinaya xirashada dharka. Dharkaasina wuxuu ahaa dharka loogu talagalay ciyaarta. Mary inta dharka loo xirayay, ayada dhab ahaantii farxadda ee dareemaysay lama soo koobi karin, maxaa yeelay ninka isgaagaadka ay ku haysay ayaa usoo dhawaaday. Yunhona wejigeed ayuu fiirinaya isagoo la yaaban waxay ku qoslayso. Ugu dambeyntan ciyaartooda ayaa u bilaabanayso. Mira ayada waxa uu moodaa in ciyaartan ee hore ay u taqaanay, macalinkeeda Yunha ayayna daalinaysaa. Ugu dambeyn garoonka waxaa imaanaysa Yunha saaxiibtiisa, waxayna arkaysaa Yunho oo daal fara badan uu ka muuqdo. Waxay isweydiinaysaa waxa daaliyey isaga. Sidoo kalena waxay xiiseynaysay waxa labadooda dhex maray inay ogaato. Mirana ayada waxay dareemaysaa ninkaas sidaan u quruxda badan inay gacanta ku dhigtay inaysan sahlaneyn. Ugu dambeyntiina Yunha isaga meesha waa uu iskaga tagaya. Habeenkaasina dhammaan ardayda hal meel ayay iskugu imaanayaan, xaflad ayayna qabin. Xafladaasina waxaa lagu soo dhaweynayay dadka hadeertan kusoo biiray akademiyada. Xilligaasina Yunha iyo saaxiibtiisa hal meel ayay wada fadhiyeen. Yunhana saaxiibtiisa ayaa waxay u malaynaysaa isaga inuu xanuunsan yahay, laakiin taataabashada ee taataabanaysa korkiisa dhab ahaantii Mira ayada kuma aysan farxin. Intaas wixii ka dambeeyna Mira dhammaan dadku oo meel joogaan ay Yunha waxay ku dhahaysaa, adiga ma inacab tahay? Xilligaasina Yunha isaga ma uusan fahmin waxay ayada ee ka hadlayso. Mar kale ayay haddana ay ku dhahaysaa, haddii aa qalad aa kaa sameeyey anigu waa ka raaligelinaya, haddii aadan inacbeen aniga hadeertan si toos ah ayaa ku dhahaya waa ku jeclahay. Intaas wixii ka dambeeyna Yunha ayaa dhankeeda usoo jaleecayo, waxa uuna ku dhahaya, adiga waa degdegaysaa, waxaa loo baahan yahay xaaladda inaan u dejiso. Ugu dambeyntiin xilfadooda markii ay dhammaato, Mira Yunha ayay soo raacaysaa, ayadoo weli aanan ka quusanin. Waxayna rabtay inay gacanta ay kusoo dhigto, laakiin Yunha ayaa wuxuu ku dhahayaa, inta gadaasheeda aa soco lahayd almiina waxay luqatay in aniga isoo raacdo. Midaasina Mira ayada waa ay bugfarxaysaa, socodkooda ayayna iska sii wadanayaan. Inta ay wada socdeenna Mira Yunha waxay weydiinaysaa su'aalooyin fara badan. Su'aalahaasina waxaa ka mid ahay, waxay ku dhahaysaa, adig weligaa channelka Mohas Official muuqaal ma ka daabatay, weliba like ma saartay? Laakiin intuusan aaga jawaabin baroob ayaa imaanayo. Ayagana xilligaas dalad ma aysan wadanin, laakiin Mira ayaa jaakad wadatay, jaakadda ayayna ka galayaan. Intaas wixii ka dambeeyna si farxad leh ayay ugu dhex ordayaan roobka dhexdiisa. Xilligaasina waxaaba moodaa labadooda inuu xiriir jecel uu ka dhexeeyay, weliba ay isfahansan yihiin. Mirana si loo siiyo waqti dheer ee ninkan ay ugu soo dhawaato, meesha ayaa waxaa loogu sameynaya dadka markay ay soo qoraan meesha ay galaan, weliba ay isku soo qalajiyaan. Yunho ayaana markii hore isqalajinayo. Intuu isqalajinayana Mary ayada indhaha ayay ku haysay ayadoo aad u faraxsan. Hase haatee Yunha ayaa wuxuu ku dhahaya, adigana waa inaa isa soo qalajisaa, laakiin Mira ayaa midaasi ka diideyso. Midaasina waxay u sameynaysaa ayada iyo asaga inay halkan ay waqti dheer ay kusii jiraan. Yunhona isaga waxay ahayd markii ugu horreysay uu la kulmo qof sidan oo dhan u geesisan, isagoona ku dhawaaqayo, dhab ahaantii adiga geesi ayaa tahay. Erayadaasina Mary ayada xasuus ayay gelinaysaa oo waxay soo xasuusanaysaa xilligii ayada iyo Sajin ay wada socon jireen. Maalin maalmaha ka mid ah labadooda oo maqaaxi wada fadhiyaan waxaa dhacday Mary ayada Sajin si geesinimo leh inay cunto ay u siiso. Taasina waxay sababtay labadooda inay isku soo dhawaadaan, weliba ay ishukaansadaan. Yunha Mira marka uu dhahayna dhab ahaantii adiga geesi ayaa tahay, hadalkaasi xasuus ayuu geliyey, maxaa yeelay hadda ka hor Sajin ayaa hore ugu dhahay ereygaasi, laakiin xilligaas hadeertan waqti dheer ayaa kasoo wareegatay. Si kastaba ahaatee Mira ayada waxay ku raaxaysanaysay xilliyada quruxda badan ee la qaadanayso hogaamiyaha jaamacadda, isagoona si tartiib tartiib ah uu ku soo dhawaanayo. Timaha iska qalaji ayuu ku dhahaya, sidoo kalena hergab waa in ay isku diyaarisaa. Maalinka xigana Mira waxay imaanaysaa Yunha maktabadda uu maalin walba uu wax uu ku akhristo. Ayada ma aysan rabin akhriskiisa inay ka mashquuliso, laakiin meel dheer ayay ka fiirinaysay oo asaga ayay isha ay ku haysay. Laakiin.
Maalinkaasi waxaa dhacayo Mira arrin aysan filaynin ayada oo Yunha ayaa ugu dambeyntii cunto ku casuumayo. Midaasina aad ayay u farxad gelinaysa, maxaa yeelay jaaniskan wuxuu ahaa dumarka oo dhan jaanis ay raadiyaan. Ugu dambeyntiina kalfadhigooda ayay iskugu imaanayaan. Midaasi Mira ayadoo waxay kaga dhignay ayadoo ugu dambeyntii Yunha gacanta ku dhigtay, weliba shukaansanayso. Midaasina waxay sababaysaa labadooda maalinba maalinta kasii dambaysa inay isku soo dhawaadaan, ayagoo dhab ahaantii farxado gaar ah isku weedaarsanayo. Farxaddan tirada badanna Mira ayada ma aysan xamili karin. Mar kalena dhammaan ardayda hal meel ayay iskugu imaanayaan oo xirfad kale ayay qabsanayaan, laakiin Mira Yunha keligiis ayay bannaan ku arkaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna isaga ayay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Wax miyaa maskaxdaada ku jiro oo adiga aa rabta inaad samayso?" Asagana wuxuu ku dhahayaa: "Ha, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Maalinkaa bilownay inaan wada socono, weliba ay isku soo dhawaano, ilaa iyo hadda adiguma waxaa ii aragtaa ardayga ugu sareeya ee jaamacadda?" Laakiin silan filaan Mira ayada waxay dib ay ugu soo laabanaysaa dunideeda. Xilligaasina ayada iyo qaar ka mid ah tiimka ay iskula shaqeeyaan ayaa hal meel ku wada cunteynayeen. Kadibna markii uu fadhigooda uu usoo dhammaaday, Goona Mira ayuu ku dhahaya: "Hore makuu sii kaxeeya?" Maxaa yeelay xilligaasi roob ayaa da'ay, ayadana dalad ma aysan wadanin. Laakiin Mira Gonam waxay ku dhahaysaa: "Saaxiibkayga ayaa isku sii diyaarinaya, waxaana rabaa inaan shukaansi ah galo." Gonamna isaga midaan wuxuu u sameynaya, wuxuu u malaynaya Mira inay kaligeeda ee tahay. Intaas wixii ka dambeeyna meesha uu iskaga tagaya, laakiin Gonam isaga ma uusan ogeyn Mira qofkii ay ka sheekeynaysa inuu yahay qof aanan adduunkan ku nooleen. Mirana intaas wixii ka dambeeya roobka socda ayay boorsadeeda madax iska soo saaranaysa, waa ayna kasoo tagaysaa meesha. Ugu dambeyntiina gurigeeda ay dib ay ugu soo laabanaysaa. Marka ay soo qalajisana ayada taleefankeeda ayay soo qabsanaysaa oo Instagramka ayay furaysaa. Xilligaas waxaa jirtay message oo usoo diray Sajin. Maalinkaasina waxay ku beegneed maalinta dhalashadiisa. Asagana Instagramka waxa uu ugu soo diray sawiro aad u fara badan. Islamarkiina isaga ayaa soo wacay, waa ayna ka qabanaysaa. Sajin Mira ayuu ku dhahaya: "Waa ka raaligelinaya aniga ina sawiradaasi ah kuu soo diray." Ayadan keliya waxay weydiinaysaa xilligan sababta uu usoo wacay. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu ku dhahayaa: "Keliya anigu waxaa rabay salaantii ugu dambeysay inaan ku salaamo kahor inta aadan adiga aa guursanin." Koolkeedan ugu dambeyntii markii uu u dhammaado, ayada waxay soo xasuusanaysaa xilliyadii ayada iyo Sajin ay soo wada qaateen, muddo fara badan ay wada socdeen. Ugu dambeyntii ayada waxay ogaatay Sajin inuu gacliso kale uu leeyahay, ayadana ay noqotay midii labaad uu isaga u shukaansado. Waxayna ku dhahaysaa: "Aniga weligay waxa u malayn jiray qofka aniga aan leeyahay keliya inuu aniga uu igu ekaanayo, laakiin waxaa dhacda," ayay ku dhahaysaa, "meel layga soo horeeyey inaa soo gala, weliba anigoona midaas ah ka warhaynin." Indhaheeda ayadoo ilmo ka daadanayaan ayayna ugu dambeyntii ciyaarta VR-ka ee soo galaysaa. Xilligaasi dhammaan ardayda ayaga bas ayay wada saarnaayeen oo safar dalxiis ayay ku jireen. Mira kaligeeda ayay kursi u fadhisay, waa ayna murugeysanayd, laakiin Yunho ayaa u imaanayo, garabkiisa ayuuna ku seexinaya maadaama ay saaxiibo ay yihiin, murugada ayuuna la qaybsanaya. Ayadana intaas wixii ka dambeeyey waa ay iska seexanaysaa ilaa baskii uu ugu dambeyntii uu istaagay halkii uu usoo socday. Intaas wixii ka dambeeyna ayada iyo Yunho waa ay isa soo raacayaan oo buur ayay soo fuulayaan si ay u daawadaan qoraxda oo sii dhaceyso. Mira ayaana Yunho waxay ku dhahaysaa: "Adiga weli ma i jeceshahay?" Yunhona isagoo uu fiirinaya waa uuna dhoola cadeynaya sida isagoo raalli ka ah oo kale. Mar kale waxay ku dhahaysaa: "Adig markii aa guursato aniga ma i ilaabi doontaa?" Isagana wuxuu ku dhahayaa: "Adiga keliya adiga ayaa ahaan doontaa. Marka wax walba waxaa loo baahan yahay," ayuu ku dhahaya, "inaysan saameyn ay kugu yeelanin." Isla markaas ay hadalkaas ay maqashana Mira ayada waxaaba dhacayso inay go'aan ay ku garto inay iska dhaafto wax walba oo ku saabsanay Sajin, keliyana ay ku noolaato nolosha ay hadda ay ku nooshahay. Haddii ay ka baxdana ayada xitaa ay ilowdo. Yunho ayaana mar kale ku dhahay: "Adiga keliya ku noolaa nolol wanaagsan, weliba adiga ku qalanta." Ugu dambeyntiina qoraxdii ayaa dhacayso. Sidoo kalena labadooda waxaa dhacaysa inay isku soo dhawaadaan, ayagoona rabeen xilligaas inay isdhunkadaan. Mirana ayadu waxay muddo sheekada oo dhan in shumiskan lagu soo gabagabeyn doono, laakiin waxaa dhacayso Yunha isaga oo dhan inuu buus uu ku dhago. Mirana waxaa loo sheegaya waqtigeeda ugu dambeyntii inuu dhammaaday. Mirana ayada cil ayaa qabanayo. Maalinka xigan shaqadeeda ay imaanaysaa. Maalinkaasi kalfadha ay lahaayeen. Mira maalinkaas ayada waxaa loo sheegaya hadal aysan ku farxin. Waxaa lagu dhahaya: "Adiga waxaa loo baahan yahay sheeko jecel inaad diyaariso." Habeenkaasina dhammaan tiimka hal meel ayay iskugu imaanayaan, ayagoo meesha ku qaadanayaan waqti aad u qurux badan. Qaar ka mid ahna shaqaalaha waxay arkayaan Mira ayada inaysan wanaagsaneyn oo wejigeeda murugo ayaa ka muuqatay. Mid ayaana islamarkiiba wuxuu kusoo boodaya: ayada waxaa laga yaabaa murugo kale inaysan haynin, maadaama uu sanadku uu dhammaad yahayna waxaa laga yaabaa, ayay ku dhahaysaa, inay ka murugaysan tahay sanadka soo socda sida waxay noqon lahaayeen, maadaama sanadkan oo dhan ayada aysan nin ay shukaansanin. Mid ka mid ah ayaana waxay ku dhahaysaa: "Ka waran haddii aan nin ah kuu sameyno?" Laakiin Mira may ayay ku dhahaysaa. Intaas wax ka dambeeyna hadaladooda Gonam ayaa soo dhexgalayo, wuxuuna ku dhahayaa: "Mira, adiga soo hore uma jirin nin aa i shukaansataan?" Hadalkaasin dhammaan dadka markay maqlaan ayaga waa ay wada aamusayaan. Gonam ayaana wuxuu ku dhahayaa: "Aniga iyo Mira markii ugu dambeysay ee aa kulannay, ayada waxay ii sheegtay inay la ballansan tahay saaxiibkeeda ay shukaansadaan." Beentaas koowaad ee Mary ee sheegtayna kadib waxaa soo baxayso boqolaal been ee Mary ee ayada ee saaxiibadeeda ee la wadaagtay. Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Markii ugu dambeysay aniga waxaa shukaansaday nin aanan bini'aadan ahayn." Laakiin shaqaalihii ayaa waxay ku dhahayaan: "Ninka anaga ah ku doorna waa inaad si dhaqsi leh u aqbashaa." Ayadan maya ay dhahaysaa, waxayna rabtay kahor intaysan ha Ay dhihin shaqaalaha inay ku tuutuugaan, laakiin waxay iwaanaysaa cid gebi ahaanba mar kale kusoo hadal qaaday hadalkaasi. Ayadana Goonam ayay si xun u fiirinaysaa, isagana waxa uu ahaa midkii ugu horeeyey ee sheekadan soo bilaabay. Kadib kulankooda markii uu soo dhammaadana, Goonam iyo Mira waa ay isa soo raacayaan. Goonamna Mira ayuu ka raaligelinayaa haddaa wixii afkiisa ka soo baxay. Hase haatee Mira ayaa waxay ku dhahaysaa waxaasi dhib ma lahan, laakiin waxaan ogaanaynaa ayada in ka badan 800 oo jeer inay hoos ee ka inkaartay. Ugu dambeyntiina gurigeeda ayay imaanaysaa oo waxaa soo wacayso saaxiibteeda Jiyaan, waxayna u sheegaysaa beritool inay tahay maalinkii xalfadda ay aadayeen, xalfadaasoo lagu soo dhaweynaya Jiyaan in ay saaxiibe ee ahaayeen, kaasoo gurigiisa loogu tagayay. Islamarkiina ayada qaybta hoose ayay usoo deganaysaa oo waxay rabtay inay hadiyadda ay usoo iibiso, laakiin silan filan waxay meesha ay kula kulmaysaa meel lagu iibinayo qalabka macmalka ee VR-ka. Islamarkiina meesha Minin ayaa kasoo muuqanaya, wuxuuna weydiinayaa waxyaaba ugu wanaagsan ee ciyaarta ee kala soo kulantay. Ayadana waxay u sheegaysaa wax walba ee kala soo kulantay inay ahaayeen wax wanaagsan. Minina isagu waxa uu ku xumaay ciyaarta iyo qalab iibinta inay si rasmi ah ay u bilaabatay ayadoo weli aanan isdiiwaan gelinin. Wuxuuna ku dhahayaa, kaalay hadeertan isdiiwaangeli, aniga ayaa ku fududeynayo. Laakiin Mira ayadoo cudurdaar ayay sameynaysaa. Habeenka xiga ayayna u sameynayaan qofkii rabay in soo dhaweynta loo sameeyo. Ninkan oo Minwu lagu magacaabo ayayna soo dhaweyn u sameynayeen, kaasoo mar dhabeedle dalka kusoo laabtay. Waqti fara badan ee halkaas ay kusoo qaateen kadibna waa ay soo kala tagayaan. Minwu isaga waxaa loo soo xilsaaray Mira inuu gurigeeda u geeyo. Inta ay wada socdeen oo dhanna Minwu asigu wuxa uu kusoo celcelinayay, Mira adiga aad ayaa u qurux badan tahay, soo jiidasho ayaana leedahay. Mirana sidoo kale si xushmad leh ayay ugu jawaabaysaa, adiga nin wanaagsan ayaa tahay. Isla markiina Minwu asiga wuxuu bilaabayaa inuu Mira uu ku dhaho, aniga iyo adiga waa isguursanaynaa, inaan wada soconan keliya hal isbuuc ayaa naga badan ayuu ku dhahayaa. Mirana ayada in badan ayay iska boboojeenaysaa, weli ugu dambeyntii uu dulqaadka uu ka dhammaaday, waxayna ku dhahaysaa jaceylka iyo gurkaba laguma degdego, qofka isla markii aa baratayna waxaa loo baahan yahay ayay ku dhahaysaa xoogaa inaa wada socotaan. Ayadana uma aysan sii ogolaanin inuu gurigeeda uu geeyo. Intaas wixii ka dambeeyna isagoo meesha taagan ayayba kasoo tagaysaa. Mira hore waxay usoo maraysaa meel ay qamri ay kasoo cabto. Halkaas markii ay kasoo tagtana, intay waddada ay socotay waxay arkaysaa boor oo ku sawiran yahay sawirka Yunho. Xilligaasina xayeysiin ayaa lagu sameynayay, ayadana bini'aadan ayay u malaysay oo waay usoo ordaysaa, laakiin markii uu usoo dhawaatay ayay ogaanaysaa waxaan inuusan bini'aadan u ahayn. Ugu dambeyntii gurigeeda markay dib ay ugu soo laabato, waxay fiirinaysaa ciyaarta VR-ka lacagaha isdiiwaangelinta halka ay marayso. Isla markaas ayada waxay ogaanaysaa in laisku diiwaangelinayo in ka badan 500. Mirana ayada madax wareer ayaaba ku dhacayo, waxayna niyadda iska dhehaysaa abuuraha VR-ka isaga aad ayuu u hunguri weyn yahay, halkuu afkeedu uu dhahay maya, looma baahna inaa iibsato. Maskaxdeedana sidoo kale ee dhehaysay waa iibsan kartaa, ayadoo weliba usoo sharaxaysay qodobada wanaagsan ee ciyaaraha lagu arko. Ugu dambeyntiina ayada waxay ku dhiiranaysaa inay isdiiwaan geliso. Muuqaalkeena qaybtii saddexaadna halkan ayuu inoogu egyahay. Intaan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadda.